Qaar ka mid a waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo weliba culimada ku dhaqan xaafadda Farjanno ee magaalada Ceerigaabo oo kulan ku yeeshay Hotel Golis ee magaaladaasi ayaa waxa ay ka hadleen guddi ay u magacaabeen xaafaddaasi, kadib markii ay muddooyinkii u dambeeyey shirar kala duwan yeesheen, kuwaasi oo ku aadanaa baahiyaha ka jira xaafaddaasi. Xaafadda Farjanno aan markii hore lahayn wax guddiya iyo sidoo kale magac toonna, balse lagu magacaabi jiray xaafadda Beeyada iyo sidoo kale xaafadda Kandhalayd, ayaa haatan magaca loo bixiyey waxa uu noqonayaa Farjanno. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahiyey ujeeddada ay u aasaaseen guddidaasi qaar ka mid a waxgaradkii, waayeelkii iyo weliba sidoo kale aqoon-yahankii iyo culimmadii halkaasi ku kulmay.
Xaafadan leeda Farjanno waa xaafad ballaaran. Xaafadan waxay u dhexaysaa jidka 30-ka ilaa Kandhalayd ilaa jidkan kantaroolka mara, waddada kantaroolka marta. Marka xaafaddu runtii way ballaarnayd, ma lahayn wax maamula iyo guddiya ma lahayn. Maamulka dowladduna dee kulli mar haddii meesha aanu maamul lahayna waa ka maqanta. Marka magaalada xaafadda ayaa waxaa soo qalqaalisay shirka kan rag ka mid a dhowr saddex afar shir baa shirka la isugu yimi. Ugu dambayntana guddi baa lagu doortay. Sababta kaliiftay markaa in hawshan la sameeyana waxay ahayd xaafadda waxyaalo fara badan baa ka jiray. Xolka xagga ammaanka way xumayd oo jiriyada iyo caruuraha iyo dhallinyarada iyo way fara badneed, jiri baa jirtay meesha. Sababta kaliiftay in loo sameeyo xagga ogaanshaha dowladdu aanay ogeyn laftigeedu, shacabkuna aanu iska warhayna way ku badnayd. Marka waxaan u sameynay guddida, wax loo sameeyey guddina inay ku xidhanto degmada, maamulka degmada ay ku xidhanto. Waxaan rajaynaya iyaga laftigoodu dee inay gacan na siin doonaan oo xaafadan ay gacan siin doonaan, guddidan gacan siin doonaan, ciddan la shaqaynaysa ay gacan siin doonaan, u fududay doonaan howlaha. Kale ka codsanayna maamulka degmada inay nagala howlgalaan saldhig boliis oo laga sameeyo halkan. Dee madaxtooyada laga dhisayaa dhinaca kan, madaxtooyada laga dhisayaa halkan, laga sameeyo saldhig booliis laga sameeyo, in MCH laga sameeyo. SMH waxa u sokeeya kadaanka dowladda dhexe iyo kan bisha cas, wax ka sokeeya ma jiraan. Marka halkan MCH in tan laga sameeyo ayaa aad loogu baahan yahay. Waxaa jira magaaladan xaafadda laftigeeda waaskooyin biyo oo xidhan, iyadoo lafteena waxaan jecel lahay waaskooyinka biyaha xaafadda in loo furo. Ayaan ula tegi doonaa maayarka haddii alla yadhi. Xaafad isku tashatay oo toosan ayay noqon doontaa. Waxaan ka rajaynaynaa xaafadda in ka noqon ka mid ka caddaato ama bright ka noqoto magaalada.
Xaafaddana insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaanu u shaqayno oo aan noqono xaafad aanu u shaqayno, aanan ka shaqaysan insha Allahu tacaala, si hagar la'aana aanu fikir iyo waqti iyo hantiba aanu ugu bixin aanu diyaar u nahay. Horena waanu ugu diyaar garownay inaanu arrintaa aanu hanti ku bixino, fikir ku bixino, waqti ku bixino. Hadeerna diyaar baan u nahay insha Allahu tacaala. Waanu sii wadi doonaa. Cadaaladna insha Allahu tacaala waxaanu ku dadaalaynaa inaanu cadaaladna ku dadaalo oo dadka u sinaano. Shacabka xaafadda ku dhaqanna waxaan leenahay aad baan ugu kalsoonahay oo shacabkana soo doortay ee noo gartay inaan hawshan qabanno. Kalsooni weyna waanu ka qabnaa. Waxaanu leenahay waxaynu noqonaynaa cashuur bixiyayaal. Cashuur bixiyayaal markaynu noqonaynu dadka dabeetana la doodi karaynaayo, aynu odhanaynaa wax intaasoo cashuuraanu bixinay, waa inaanu helaa wixii noo bedeli lahaa. Farjanno baanu u bixinay oo haddeeraan nidhi waar heedhe jannadii dee wax la sheego janno ka wanaagsan ma jiraane, Farjanno aan u bixino. Marka dhinac waxaa laga odhan jiray beeyada, dhinac waxay ka sheegataa marka dambe Kandhalayd.
Eelkeedii iyo culimadeedii iyo aqoon-yahankeedii ilaa ganacsatadeedii inaanu magaca shaacino xaafadda, taasoo ay nagu kaliftay howlo badan oo ka jira xaafadda inaanu xaafadda u samayno maamul. Markaa waxaanu shaacinay magacii xaafadda oo ah loo bixiyey Farjanno. Waxaanu u samaynay guddi, guddidaas oo iyana gadaashay ka hadli doontaa howlaha ay xaafaddu u baahan tahay ee looga baahan yahay golaha deegaan degmada iyo gobolka, waxa qaybtooda iyo maamulidooda u xilsaaran guddida aanu u magacaabanay. Magaca xaafadda oo ah Farjanno, ujeeddada loo aasaasay xaafadduna waxay tahay in la geeyo baahiyaha ay u baahan tahay xaafadda ee asaasiga, sida MCH-yada, saldhigyada bilayska, sariibadaha.
Intaas dabadeed, runtii xaafadan magaca cusub loo bixiyey oo xaafad weyna, waxaan leenahay waa xaafadda u baahneed in magacan loo bixiyo oo ay yeelato nidaam iyo maamul. Runtii markay xaafaddu intaa leeg tahay, baahiyo badanna ay ka dhex jiraan, in la helo cid baahiyaha loo gudbiyo oo hawshaas baahiyahaas waxa weeye lala wadaago, iyana markaa jidkeedii mariso oo u baahi doonto xaafadda lala wadaagto, dadka waxa weeye kale isku xidhiidhisa, waa lagama maarmaan. Sidaa laajigeed baa guddida loo sameeyey oo la yidhi markaas waxa weeye guddidu ha ahaato waxa weeye mid lala wadaago wax kastoo jira. Markaas Baahiyaha xaafaddu ay ku soo baxay u baahan tahay, hadday saldhigyo noqoto wixii kaleba, dee waxay ahaan jirtay in markii hore qof qof loo baadi doonto, nin walba waxa weeye gaarkiisa wax u socdo, laakiin hadda waxay noqonaysaa in guddida lala wadaago, guddiduna waxa weeye hawsha ay ka shaqayso.
Waxa weeye xaafaddu waa xaafad ballaadhan, waa xaafadda maanta aanu shaacinaynaa, anigoo ku hadlaya magaceedii iyo magacii cuqaashaba, anigoo ku hadlaya, saasaanu kusoo ansixinay xaafadda la yihahdo Farjanno. Magaalada marka laga soo qaado saddex meelood marka laga dhigo, meel ahaan bay ka dhigan tahay.
Waxaanu si rasmi ah u iclaaminaynaa xaafadda magaceeda la yidhaahdo Farjanno, kadib markii ay isugu yimaadeen xaafadda dadkii deganaa oo kala duwan oo isugu jira shuyuukhdii, culimaadudiinkii, aqoon-yahankii iyo waxgaradkii xaafaddan. Xaafaddan hore umay lahayn wax magaca, isla markaana waxay ahayd xaafad aada u ballaadhan. Sidaa darteed markii ay xaafaddu isu timi, waxaa la go'aansaday shirar kala dambeeyey oo saddex ah, natiijadii ka soo baxday in la xulo 7 xubnood oo guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayntii guddida toddobada ah oo ka shaqayn doona adeegyada iyo baahiyaha aasaasiga ee xaafadda.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceergaabo.